Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan meel kastoo dunida aad ka joogtaan. Soo dhawaada, kusoo dhawaada channelka Aftahan Production. Waa channel aad kala socon karto barnaamijyada aan baahiyo. Si aad ula socoto barnaamijyadeeda, fadlan ka mid noqo saaxiibada ku xiran channelka. Subscribe saaro, calaamad gambaleelka furo, barnaamijyadu kuma seegi doonaan. Maxaa cusub? Tuugsi aan laysla ogeyn haddii maanta public lala yimaado, labada qof ee tuugsigaasi aan kusoo heshiin laakiin keliya ku wada socda nidaamka tuugsiga, ceebaa ka dhalanaysa. Ambasador Dinari iyo wasiirka arrimaha dibadda Axmed Macalin Fiqi ayaa hadda ka hor waxay wada aadeen tuugsi beesha caalamka la rabay in la yidhaahdo dhibaata jirto oo Soomaaliya dhibaato haysataayo, intaasay kusoo heshiiyeen. Waa Dinari iyo Axmed Macalin Fiqi, laakiin uguma ballamin tirada rasmiga ah oo la sheegi doono. Soomaalida dhiban waa imisa? Ma 100,000 baa? Ma ka badan baa? Ma ka yarbaa? Dhibaatada Soomaalida haysata tiradii layslama oga Dinaari iyo Axmed Macalin Fiqi. Kadibna waxaa public lala yimid, weliba iyadoo lagu hadlayo jacbur luuqadda Englishka iyo luuqadda Soomaaliga. Ceebtii ka dhacday taariikhdaa xustaye, bal muuqaalka ila daawo.
And almost it evacuated almost 100,000 people and 100 1 million and something was
Wow, million, million iyo 100,000. Displaced.
Yeah, destructed, and all the bridges, most of the bridges of the country was destroyed by the floods, and absolutely they affected 1 million people.
2.5 million.
2.5 million affected these floods, and absolutely we need international support, and this is first support and first aid that Russia was sent to Somalia.
Ceebtaanay leedahay tuugsi aan laysla ogeyn. War marka tuugsiga la aadayo waa in laysla ogaadaa, haddii kale ceebtaanaa dhacaysa. Dinaari baa hadlay, Fiqi baa ka daba hadlay. Qodobka koowaad ayaad uga bogan doontaan hadduu Alla idmo. Horay looma arki jirin, laakiin dowladdan ayaa na tustay senator wasiir noqonaya. Senator wasiir noqonaya dowladdan ka hor lama arki jirin. Laba xubnood oo golaha wasiirada kamida ayaa wasiir noqday. Xildhibaanka waa noqon karaa aqalka hoose, wasiir waa noqon karaa, laakiin senatarka aqalka sare inuu wasiir noqdo sharcigee banaynaya? Waxay qayb ka tahay ku tumashada siyaasadeed ee bannaanka taalla, dadka Soomaaliyeedna inay ku baraarugaan aan doonayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marka uu ka soo laabto cimrada ama tugsigii Sacuudiga, anigu cimrada waajibkana waa soo gudaya, laakiin wixii xalay Sheekh Sudaysi uu ku ducaynayay markaan eego wax badanaa jiro ceeb oo Allaha asture. Adigu cimrada markuu ka soo laabto iyo wixii kale, wuxuu doonayaa inuu Soomaalida ka jeediyo fashilkiisa iyo weliba magacaabista golaha wasiirada uu maanta ku dhawaaqay ayuu rabaa inuu ka jeediyo. Markuu ka soo laabto Sacuudiga, wuxuu aadi doonaa, u guuri doonaa, sida qorshuhu yahay, magaalada Dhuusamareeb. Kadibna halkaasuu ka dhihi doonaa dagaalkii Shabaabaan bilaabay. Waa sheekadii Xaradheere iyo Ceeldheer inta la tago looga dhuumanayay indhaha beesha caalamka iyo siyaasiyiintaba. Waxaan rabaa, waxaa dhici doona Ilaahay baa ogey, qorshaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee meel u yaalla inaan sii kashifo. Muuqaalka like saar, sii share garee, soo dhawow. Aniga ceebtaydu runtaan sheega, ceeb kale malihi. Runta in la sheegana dad bay xanuun ku tahay, runta qaarkood dad bay wadna xanuun ku tahay, laakiin wanaagga iyo runtoo la sheego waa waddo wanaagsan 100%. Marka aniga waxaad iigugu imaanaysaa wixii jira oo xaqiiqo ah inaan dadka Soomaaliyeed la wadaago. Soo dhawaada channelka Aftahan Production, kusoo dhawaada, subscribe saarta, calaamadda gambaleelka furta, barnaamijyadu idima sheegi doonaan. Aan ku bilaabo. Ruux adduunya joogo, maxaa aragti ku laaban? Ilma adeerayaalow, dowladnimadii Soomaaliya lagu tuntay, dastuurkiibaa laga booday. Haddii la hadlana maxaa la leeyahay? Loo joojin maayo, waxba laga weydiin maayo, la hadli mayno, waxba ka dhihi mayno, cid nalale ma jirto. Dowladnimo waxayba u maleeyaan, dowladnimadii Soomaaliya waxay u haystaan guri ay degan yihiin oo kale ama kambani ay leeyihiin. War waxaan Soomaaliya wadale maya, waxaan Soomaalibaa wadale maya. Afar danahooda gaarka ah eeganaya, ummad dhan oo nooloo shiikh iyo shariif leh ma afduubi karaan.
Maanta waxaa la yidhi laba nin oo Mareexaana golaha wasiirada lagu soo darayo, Majeerteen baa weheliyo, sidaa darteed Daaroodka kale hadla kale muxuu yahay? Oo maanta Fartaag iyo Cali Xoosh miyaa la rabaa in lagu afduubo ku tumashadii dastuurka iyo weliba xaqii beesha Daarood? Caqligu inuu shaqeeyaa muhiima. Maanta waxaa la rabaa in carre indhaha looga shubo shacabka, iyadoo laga dhigayo nidaamka dowladeed inuu yahay awood qaybsi bannaanka yaalla. Laakiin la yaabku wuxuu yahay xildhibaan inuu wasiir noqdo dastuurkaa dhigaya, laakiin senator inuu wasiir noqdo dastuurkaa dhigaya. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka waa senator, wasiir Fartaagna waa senator. Why? Ii sheeg, dastuurkaas intee laga keenay? War dastuurka intee laga keenay? Jeebka Xasan Sheekh waa miya? Ma ku heshiinaynaa marka? Ilaan dastuurku ma qabee, ma ku heshiinaynaa wuxuunan dastuurku qabin haddaad adigu jeebka kala soo baxdo? War dowladnimada maanta lagu tumanayo beriyaa laga shalaayi doonaa. War dowladnimada maanta lagu tumanayo khataraa ka imaan karta. War berrito waxaad adiga samaysaa ku hursan. War berrito waad soo qayli doontaa, laakiin tan maanta qormaysaa ka daran. Maanta waxaad samaynayso berriya tusaale kugu filan tahay. Madaxweyne, ka joog, dastuurka ilaali, ka soo noqo godka, khatarta Soomaaliya ha u horseedin taariikh xumo iyo dhibaato. Shalay Somaliland aan raadinayn, maantana Puntland aa fakatay. War wallaahi qabiilo kala socdo, been idiin sheegi maayo. Habargidir, Xawaadle, Murusade, Abgaal, qof maanta Xasan u hari doonta ayaana jira. Marka indhihii caalamka kusoo jeeda, indhihii shacabka Soomaaliyeeda kusoo jeeda, fashilkii siyaasadeed shacabkiibaa wada arkaya. Warbaahinta kuwooda xorta ah ayaa maalin kasta soo bandhigaya ceebihii dowladdiisa. Markuu ka soo noqdo markaa Sacuudiga, wuxuu qorsheynayaa inuu Dhuusamareeb aado, intuu tuuta qaato. Mar kale dadka maxaa lagu jeedinayaa? Dagaalkii Shabaabaa bilowday, Soomaaliyay kaca, dagaalkii Shabaabaa bilowday. Shabaab waa cadow, waa cadow, waa cadow, waa cadow. Waa midda keliya oon isku raacsannahay inaynu la wada dagaalanno. Laba weershe ku murmi mayso, runtaan isku sheegaynaa. Laba weershe kuma murmayso cadow inuu yahay Shabaab. Laakiin Shabaab la dagaalankiisu dhab ma tahay? Maya. Maxaa looga dhuumanayaa? Dembigii la galay. Dembiga la galaa looga dhuumanayaa. Ma waxaynu dhihi karnaa waddo saxan? Maya. Dembigii la galayaa looga dhuumanaya, dembigii la galayaa looga dhuumanaya, dembigii la galay baa looga dhuumanaya. Indhaha beesha caalamkaa lagu qarinaya, indhaha beesha caalamkaa laysaga qarinaya, indhaha siyaasiyiinta saamilayda siyaasadda laysaga qarinaya, kacdoonka shacabka iyo fahamka qaladaadka dowladda looga dhuumanaya. Marka ma sidaasaan u sheegaa mase sida nacamleeyayaashu ay u hadlaan aan u sheegaa? Sida runta waa tan. Sida nacamleeyayaashana dal xoreeyaa dhaqaaqay, dal xoreeyaa socda, dal xoreeyaa soo afjaraya, dal xoreeyaa Shabaab jebiyey, dal xoreeyaa nabadeeyey. Waa nacamleeyuhu siduu u hadlo. Ilaahayna waa looga fogaanaya, maxaa yeele wixii dhaba markaad sheegto Alla loogu dhawaadaa, wixii aan xaqiiqo ahayn ceeb baa ka imaanaysa. Marka anigu inaan runta sheega muhiima. Xasan markuu culays siyaasadeed dareemo, Shabaab uu aadaa. Markuu culays siyaasadeed dareemo, Shabaabkuu leeyahay aan dagaal aan la gelay. Waa waray, waa waray, madaxweynihii baa dhaqaaqay. Hadda Dhuusamareeb uu ku dhuumanaya. Dhuusamareeb markuu ku dhunto, wuxuu rabaa inuu ku daboolo dhammaan waxyaabaha ku soo jeeda in lagu iloobo oo la yidhahdo Allayleh madaxweynihii waa kaas, waa la iloobay, halkaasuu ka dhacay, madaxweynihii waa kaa in la yidhahdo. Balse waxaan leeyahay madaxweyne, dhuumataa dhagax gashaa dadku kuma iloobi doonaan. Alla ilahe, tuugsi aan laysla ogeyn ceebaa ka timaado. Wallahi ceeb, ceeb. Tuugsi aan laysla ogeyn ceebaa ka imaanaysa. Ambasador Dinari iyo Axmed Macalin Fiqi, wasiirka arrimaha dibadda, ninka maanta loo magacaabay, ayaa la yidhi beesha caalamka u bandhiga, bal xaaladaha u bandhiga. Markaad tuugsanayso in lays ogaada fiican oo dhegta la isugu sheego, la yidhaahdo tuugsiga saasuu dhaca, ogow ya, tuugsiga saas waaye, tiradaasaan sheegaynaa, meeqaa Soomaali dhiban haddiina la yidhahdo 100,000 ku heshiiya ama 1000 ku heshiiya ama milyan ku heshiiya ama 2 milyan oo Soomaaliya tabcaana dhaha. Wax un in lasoo dhiga meelaa fiican si hadhowti aan shaashadaha loogu ceeboobin. Dinaari iyo Axmed Macalin Fiqi maradaa ka dhacday. Muuqaalkan dad badan uu ka qusli doonaa, ila daawada.
And almost it evacuated almost 100,000 people.
Hundred 1 million and something was Yeah, destructed, and all the bridges, most of the bridges of the country was destroyed by the floods, and absolutely they affected 1 million people.
Waa million, million iyo boqol displaced. 2.5 million.
2.5 million affected these floods, and absolutely we need international support, and this is first support and first aid that Russia was sent to Somalia.
Ceebtu waa taas, ceebtu waa taa, ceebtu waa taa. Sidaa darteed maanta waxaana hogaaminaya waa dadka wasiirkeena arrimaha dibaddana English iyo af Soomaaliya la isku jacburinaya. Ahlan wasahlan mooraha waxay kusoo kordha waxaan kugu soo gudbi doonaa. Waa haddaad runta jeceshahay, waa haddaad runta jeceshahay, waa haddaad xaqiiqda rabto, barnaamijyada soo socda ee isha ku hay channelka YouTube-ka Aftahan Production. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, daawadayaal, waa Cabdullaahi Balwaan oo idinle meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.